Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecel nahayo, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul, kana dheehataan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan. Barnaamijka Kulan waxaa mar kaleeto marti iigu ah saaxiibkayga qaaliga ah, kana mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul, Mustaf Sabriye Xalane oo Mustafa Sabraa Xalane loo yaqaano. Mar labaad, mar saddexaad, ila soo dhoweeya saaxiibkay Mustafa. Kusoo dhowow barnaamijkii Kulan ee Somali Cable.
Bismillah, waa mahadsan tahay Galbeedda, waa dhowahay.
Barnaamijkan aanu kugu soo dhoweynay stuudiyaha iyaga Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadda aan kula kaftamay goobaha fadhi ku-dirarka inta badan dadku ay hadal hayaan Hiiraan maamulkeedii maxaa loo sameyn waayey, iyadoo weliba ay u raaceen musiibooyin rabbaani ah, taas oo ummadda iyo jaaliyadda iyo masaajidadaba aanu uga duceynay fatahaadii iyo maaragtay roobabkii halkaasi ka daayay inuu Ilaahay dadkaasi maaragtay faraj kheyr qaba uu ugu bedelo. Marka maamulkii Hiiraan lama samaynin. Madaxweynaha tegey, wasiirka arrimaha gudaha tegey, ambasadorka IGAD, Ambasador Afey baa tegey. Intuba gacmo maran oo ay guuldarro ku dheehan tahay bay kala soo laabteen. Maxaa reer Hiiraan maamul u diiday inay samaystaan? Maxay u diidan yihiin in maamul loo sameeyo? Ii sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam, amaa bacda. Marka hore waa mahadsan tahay Galbeyte, fursaddan qaaliga ah oo aa isiisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Somali Cable, dhammaan waa ku mahadsan yihiin fursaddan ay ii ogolaadeen in aan soo fadhiisto stuudiyaha magaalada Minneapolis. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, horta reer Hiiraan, gobolka Hiiraan waa dad xadaarad dheer, waa dad lagu yaqaano midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu yaqaano dowlad jeceel. Maamulka ay maarkino dowladda federaalka ee waday oo laysku darayo ee ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, arrinkaas wax badan buu soo jiitay, waa runta. Hiiraanne way ka hadashay oo si buuxdo ayay uga hadashay. Marka maamulkaas Hiiraan waa qaadacday. IGAD, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan xildhibaanadii Soomaaliyeed muddadii 3da bilood ilaa 6da bilood kusoo noqonayay gobolka Hiiraan, wixii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, aan ku dhahnay ayaan IGADna ku dhahnay, runtaanu u sheegnay. Hiiraan ma dooneyso maamul ee la midoodo waqti xaadirkan ilaa xaqa Hiiraan ka maqnaay ee dowladda dhexe ku maqnaay uu soo laabto. Arrintaas cod dheer.
Iga raalli ahaw Mustafa Sabraa Xalane, Hiiraan waxaan ka maqanay raadinayso noo sheeg, waa maxay wax ka maqan?
Waxaan kuu sheegayaa Hiiraan wax badanaa ka maqan, xaq fara badan ayaa uga maqan dowladda dhexe. Hiiraan waxay kamid ahayd sideedii gobol ee Soomaaliya ugu horreeyey. Horeyna reer Hiiraan iyo ugaasyadooda iyo caaqiliintooda waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, in sideedii gobol loo laabto ama Hiiraan 18kii gobol laga
Taas marka ma waafaqsana dastuurka dalka u yaala. Dastuurka waxa uu leeyahay laba gobol iyo in ka badan. Marka Hiiraan keligeed miyaa rabta inay maamul samaysato? Caddee warkiina, noo caddeeya.
Warkeena waa cad yahay.
Haye.
Wuxuu ku cad yahay warkeena, Hiiraan ma dooneyso inay maarkino maamuladan hadda jira ay kamid noqoto ama ay meel ku darsoto. Hiiraan waxay noqonaysaa Hiiraan, waxayna u taagnaanaysaa Hiiraan. Xeerkan iyo dastuurkan dowladda federaalkana waa qabyo qoraal, ayad quraan maahin, horeyna waa ugu wada hadalnay. Waxaan aaminsanaha marka in dib loogu laabto xeerka.
Waa gartay. Allaha u naxariisto Ugaas Maxamed Ugaas Khaliif, waa uu geeriyooday. Taladii saldanadii Ugaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ugaas Khaliif.
Ugaas Khaliif waa uu geeriyooday, taladiina waxaa la wareegay ugaasnimo ee reer Hiiraan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo sida aanu shaashadaha adduunka ka arkaynay ah shakhsi warkiisu uu cadi yahay. Ugaasku waxa uu sheegay in Hiiraan aanay cidna la midoobaynin, IGADna waa u caddaynay buu yidhi. Wax yar ila daawo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo arrintaas ka hadlaya marka hore.
IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggolan Jowhar ayaan si cad ugu sheegnay. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinni ee xaddo. War dawladdu xadaysa miyaan arag? Waa ma war dawla, war dawla fagaarahoo yaal. Afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaalada, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa siddeed. Siddeed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle tiimkoodii waa kaas. Dowladda maxaa gaarsiinaya intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samayso? Maxaa gaarsiinayo? Waxaa gaarsiinayo magacii Hiiraanaa dhibay. Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo, haddii kale nolol ma jirto, haddii kale dhibaato laga bixi maayo. War annagu waxaan nahay ummad jirta, waana jiri doonnaa. Ninkii Hiiraan necba asagay jirta. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN-ku inay dayaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ee dowladda uga adeegto. UN maanta maxay soo fadhiisatay? Waa in dayaaradaheedii la isticmaalo oo carruur islaameed lagu xado oo Jowhar lagu geeyo. UN meeshaasoo joogaa. Aaway caddaaladdii laga sugaayo UN? Aaway wanaaggii laga sugaayo? Maxaa dhacay? Carruur islaameed diyaarada UN leedahay in lagu xado oo lagu qaado oo Jowhar lagu geeyo oo magac beena loo sameeyo. Waxaan u arkaa waa nasiib darra inteeda leeg. Waxaan ku soo noqono ujeeddada loo rabo Hiiraan iyo Shabeelle, waa idiin sheega macnaheedu. IGAD waxaan qabno waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Waxaan leenahay dadku hadday kulmaan waxna waa laysla garan karaa, waxna waa laysla gafi karaa. IGAD waa mahadsanta, inkastoona warkii isla hel way naga tageen, waa mahadsan yihiin. Waxaan qabnayna fagaarahaan ka sheegay, wax damboon isugu soo noqonaynana ma jiraan.
Waa gartay. Marka aan kula yara kaftame, dee anigu ugaaska waxaan u aqaanay in xurgufaha beesha uu ugaasku ka dhashay iyo beelaha kaleeto la degan xurgufaha dhexmara xalintooda iyo nabadeyntooda iyo waxa qoyska uu ugaasku u yahay daryeelkooda. Maxaa ugaaska geliyey arrimahan siyaasadeed oo uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo xataa maamul ma ogolin? Ii sheeg.
Horta ugaaska waa hogaanka ugu sarreeyo ee beesha iyo gobolka Hiiraan. Saa ula socotidna, maanta systemka Soomaaliya u dejan waa 4.5, waa qabiil. Marka ugaas kama maarmo, maadaama uu yahay hogaankii ugu sarreeyey. Soomaalida waxay tiraa madax meel ka sarreysa oo la salaaxaan ma lah. Marka sidaas awgeed ugaaska codkiisa wuxuu ka turjamayaa mujtamaca oo u yahay ugaas iyo dhammaan ummadda ku nool reer Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud warkii aan ku dhahnay ayaa IGAD ku dhahnay, Hiiraan aayaheeda ayadee u taallaa, cid ay kala tashanayso Haba yaraatee male, ama IGAD ha noqoto, ama Midowga Africa ha noqdo, ama UN-ka ha noqdo, ama dowladda federaalka ha noqoto. Hiiraan ayadaa ka tashanayso, wayna ka tashan doontaa insha Allahu tacaala. Marka annaga mowqifkeena waa cadaynay, cid nagu qasbi kartana ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay waxa Hiiraan ka jiro, inkastoo dadka qaarkood.
Waa gartay. Maamul samayntii gobolka Hiiraan waa qaadacdeen. Meeshan dowlad baa ka taliso, dowladda in looga dambeeya ay ahayd, tii waad kasoo horjeysateen. Wax kale iska daaya, xitaa ciyaarihii gobolada oo dhici lahaa waa tan aad daawanaysay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu yiri waa dowlad xadaysa owlaad islaameed oo Hiiraan joogta oo ku tilmaamay, kamana aynan qaybgelin, magac Hiiraanna loogama qaybgelin. Wax kasta waad qaadacaysaane, maxaad rabtaan? Ii sheeg.
Qaadacaad lama dhaho taas, xaqiiqda ka jirto in laga hadlo qaadacaad maahan. Dowladda federaalka fashilka ku yimid iyo faragelinta cad ee ku haysa Hiiraan waxaa ka mid ah xataa in ay sportiskii ay siyaasad ka dhigtay. Waxaan kuu sheegayaa guddigii sportiska dhalinyarada gobolka Hiiraan casuumaad ayaa loo fidiyey oo ah in ay kasoo qayb galaan cayaaraha gobolada ama maamul goboleedyada. Hiiraan guddoomiyaheedii sportiska wuxuu yiri annaga waxaan ugu qayb galaynaa magac Hiiraan ayaan uga qayb galaynaa, laakiin uguma qayb galayna Shabeelle State, which Shabeelle State ma dhisno, laguma heshiin, fahmaysaa? Oo maanta adigana waa ogtahay, Soomaalina waa ogtahay, beesha caalamkana waa ogtahay. Marka dowladda federaalka waxyaabaha ay ku fashilmatay waxaa ka mid ah xataa sportiskii inay faraha la gashay, ee siyaasad ka dhigtay, ee ma arkinoo dadkii ay caburinayso. Taas waa midda keentay in ugaaska uu ka hadlo, ma arkinoo ilmahan la xaday ee diyaaradihii UN-ka lagu xaday oo ma arkinoo Buuloburte qaarna laga soo waday oo magacii ree Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku dheelayaan. Qalad waay. Hiiraan markii ma arkinoo maamuladaas ay ku heshiiyaan wax la gartay waa, laakiin hadda igaadaa 2 beri ka hor ka tagtay, fahmaysaa? Shirar baa socday, laguma heshiin. Ma arkinoo guddoomiyihii IGAD Maxamed Cabdi Afey wuu sheegay wax aan isla afgaranay ma lahoo dhahay odayaashii dhaqanka reer Hiiraan, fahmaysaa? That means ma dhisno maamul la dhaho Shabeelle. Marka dowladdu waxa ay ugu qasbayso ama colaadaas intaas la eg ee sportskii la galayso ani ma karan karo, laakiin waxaan leeyahay Damul Jadiid waa ku fashilmatay arrintan, arrinta Hiiraan, waxayna ka mid tahay dictatornimada ay adeegsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Damul Jadiid. Marka taasaa keentay in ugaaska uu ka hadlo.
Miyaan la idin oran karin magacan aad sheegtay horen, anigu horena idaacadna ugama maqal mana maqal, madaxweynaha hogaamiyaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Galmudug bay dhiseen, Koonfur Galbeed bay dhiseen, Jubbaland bay dhiseen, carqaladaha bay jiraan, haddana way dhiseen, way tabaqaadeen, way guulaysteen. Laakiin waxa aan dhismin la dhisi la'yahayna waa reer Hiiraan. Ciladu reer Hiiraan bay ka socotaa, miyaan laydin odhan karin?
May, cilada Hiiraan kama socoto.
Idinka iyo simadiina iyo
Hiiraan madaxweyne wadanka loo soo dhisay ee qaadacday ma jiro. Maamul nidaam dowladeed oo Soomaaliya ka hirgelay, Carta kasoo bilaaw iyo ka hor kasoo bilaaw Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, dowladdii Salbalaar ilaa iyo hadda, Hiiraan maamul ay diidda male. Hiiraan waxaa lagu yaqaanaa dowlad jecel. Hiiraan waxaa lagu yaqaanaa inay soo dhaweyso wax kasta oo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin goboladaas aad sheegtay iyo annaga different aan nahay. Annaga qadiyadeenu annagay naga go'daan. Laaluush iyo corruption ma ka yeelayno dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayadoo dhisan odayaashii.
Ma wacnaha ma waxaad leedahay Mustafa Sabriye Xalane maamuladii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwaa lasoo dhisay laaluush iyo hab corruption baa lagu dhisay, miyaad leedahay?
Hab corruption ayaa lagu dhisay, waana ognahay. Maanta xaruntii ma arkin oo caasimada u ahayd maamulka Galmudug waa Dhuusamareeb. Mana tagi karaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, waxay ku egyihiin Cadaade iyo Gaalkacyo. Taasaana kuu cadaynayso in corruption lagu dhisay maamuladaas oo dhan. Marka annaga ma ka yeeleyno, waa ka duwannahay, qadiyadeenna ma gadanayno, fahmaysaa? Waxa ummadda shacabka reer Hiiraan dantooda ku jirto ayaan ku hogaaminaynaa. Jagana kama rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirna kama rabno, safiirna kama rabno, lacagna kama rabno. Danteenaasaan ma arkin oo ummaddaas ku hogaaminayna, annagoo Ilaahay dartiis ugu shaqaynayna.
Waa gartay.
Ugaasyada iyo ma arkin oo duubabkane.
Waa gartay.
Waxa ay ku socdaan waa qadiyadaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xagga siyaasadda unbaad aad ka hadlayseen guddigii jaaliyadda reer Hiiraan, habeena aad shirshirayseen sida maaragtay wararka Somali Cable soo gaarayay. Marka musiibooyin baa dhacay, musiibadii dhacdayna dowladdii idinka caawin lahayd iyo gurmadkiina xiriirkiinu ma fiicna. Jaaliyad ahaan musiibadii iyo fatahaadihii kasoo ka dhacay, adigoo u marinaya jaaliyadda shaashada Somali Cable, sidee baad wax uga qabateen? Ii sheeg.
Bismillah, waa mahadsan tahay, su-aal fiican. Waa horta musiibada Ilaaha keenay, alxamdulilah. Qadarka Ilaah khayrihi wa sharihi in lagu sabro waayo. Ilaaha ugu mahadnaqaynaa. Ummadii kale oo muslimiinta Soomaali dhammaanteedna Allah ka haayo. Wixii Ilaahay keenana waa ku qanacsannahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Laa yashkuru Allahu man laa yashkuru naas." Qofkii maarkino aan dadka ku shukrin, Ilahay kuma shukrin. Marka horta waxaan ku shukrinaynaa Allah, waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, especially maarkino madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd oo aada gurmad xoogan uga geysatay fatahaadii, weliba markay musiibada ka dhacday gurmadka ugu horeeyey ee geysay, iyo ciidamada Hiil Walaal iyo Ambassador Dubad oo Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Aad baa ugu mahadnaqaynaa. Taas waa tii. Inta haddaan usoo laabto, jaaliyad ahaan waa u istaagnay masaajidyadii magaaladan ku yaala Minneapolis ama Minnesota. Codsiyaan u dirnay dhammaantood in maarkino ay u istaagaan sida ay ugu istaageen musiibooyinkii kale ee ka dhacay ama Puntland ama Baydhabo ama maarkino Boorame. Marka alxamdulilah, masaajidyo badan codsigeena waa aqbaleen, waxayna na siiyeen maalin fiican oo jimco ah oo dadku isugu imaana masaajidyada, fundraising fiicanay noo sameeyeen. Marka masaajidyadaas waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo aan ma arkinoo abaalkiina iyo dadaalka aa u gasheen shacabkaas masaakiinta ee dhowrka boqoloo kun ee ku ma arkinoo barakacay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah masaajidka Karmel oo qayb weyn ka geystay iyo maamulkooda ha uga horeeya Xasan Carab, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa masaajidka Rowda iyo maamulkoo dhan iyo maarkino imaamkooda Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, aad baan ugu mahadnaqayaa. Si fiican oo islaamnimo oo soomaalinimo noogu gurmadeen. Masaajidka Daarul Hijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan ayay maarkino fundraising noogu sameeyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa masaajidka Dacwa iyo maamulkiisa, Sheekh Xasan Jaamici iyo Busuri, ayukana afuray u sameeyeen dadkii barakacayaasha ahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo masaajidka Khaalid bin Waliid ee Minneapolis ku yaallo.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo masaajidka Abubakar ee ku yaala magaalada Rochester, Minnesota, oo gacan weyn naga siiyey, fundraising xoogganna aan ka helnay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Somali Rebuild Organization oo ma arkinoo lacagihii masaajidyada laga soo aruuriyey qaaday, maadaama hay-ad legal ee tahay oo sharciyeysan. Waa ogtahay, waa dhib badan tahay lacagaha sanadkan la aruurina. Marka hay-addaasna waxay samaysay inay lacagihii si sharciya oo maarkino legal oo waafaqsan dastuurka Maraykanka in ay nooga aqbashay, ay gaarsiisay dadkii. Ilaa iyo 500 oo qoys ayaa la gaarsiiyey maarkino wixii Minneapolis masaajidadooda laga helay. Waxaan kaloo aan maarkino ka xumahay masaajidyada oo aan intaa codsiga u geynay maarkino ilaa ay hadda aan jawaabna soo siin. Aad baa uga xunnahay. Waxaa kamid ah masaajidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis, waxaa kamid ah masaajidka Furqaan, waxaa kamid ah masaajidka Shaafici, waxaa kamid ah masaajidka Alixsaan, waxaa kamid ah masaajidka Daarul Qalam. Arjiyaan u geynay, codsiyaan u geysanay, waa u sheegnay dhibaatadii, sawiradii aan qaadnay, idaacadihii o dhan aa laga soo dayay, ilaa xataa maarkiino local iyo international TV-yada meel kasta laga soo dayay. Fatahaad xoogana ahayd oo 90% ay ku barakaceen. Maarkiino jawaabna kama helin. Marka waa nasiib darro masaajidadii ugu weynaa oo weli especially masaajidkii u ahaay hooyadii masaajidada ee Minneapolis, Abubakar Sadiiq, oo Soomaali oo dhan ay gadatay oo lacagtii Soomaali oo dhan laga soo aruuriyey, oo annaga xataa reer Hiiraan haddaan qayb xoogan aan ka geysanay, in haddana ay u istaagi waayaan waa ka xumahay. Hadday jirtana kolley in Ay u istaageen ayukaa sheegi
Waxaan u rajaynayaa inay ayaguna maaragtay ay xisaabtami doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa nagu maqaalo ah in caana shubkii iyo caleemasaarkii ugaaska reer Hiiraan aanu weli dhicin, laakiin uu xilkii ugaasnimo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu hayo. Marka ugaasku ma ugaas buuxo oo xilka haya mise weli caleemasaarkiisa uu dhiman yahay?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican. Waa horta waxaan waa dhaqan reer uu leeyahay, dhaqanka beesha Xawaadle. Ugaaskan waa ugaaskii 20aad ee soo jireenka ah. Actually annaga aase reer ahaan wuxuu noo yahay ugaas fuul ah, sababtoo wixii dhaqan ahaay mar hore ayaa la sameeyey, laakiin waxa dhiman oo keliya ee Soomaalina rabto inay ogaato ama hadda inta badan ummadda Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin, maarkino, ugaaska weli lama caleema saaran. Caleema saarka waa iska wax traditional oo iska, maarkino, waddo ugu dambeysa ah, laakiin ugaaska June ayaa, ma arkino, shuruudihii ugaasnimo ee beesha gudbisay oo laysku waafaqay 100%. Marka ugaas buuxo annaga noo yahay, laakiin Soomaaliya waxay ogaanaysaa markii la caleemo saaro ama lagu caano shubo. Caano shubkaasna insha Allahu tacaala wuxuu dhacayaa jaaliyad, wuxuu ka dhacayaa magaalada Beledweyne iyo meelihii, maarkino, lagu qaban jiray dhaqankii iyo, maarkino, iyo soo jireenka ah, sida Qansax iyo, maarkino, Daaro Ugaas, weliba especially Ceel Dheer meesha la dhaho ugaasyada lagu duubo oo xariirtii wixii lagu saaro, meeshaasoo ka dhici doona. Wuxuuna dhacayaa July 25-teeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo isimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna kulli waa la casuumay. Waxaana jecelnaha inay kasoo wada qayb gali doonaan haddii Allah awoodil raalli ka noqdo.
Waa gartay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Sabraa Xalane oo ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan, weliba kuwooda ugu cadcad ee degan magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul, oo barnaamijkayagii Kulan ee stuudiyaha Minneapolis caawa marti inoogu ahaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaantiinba waa anigoo ah Shira Warsame Galbeyte, soo saaraha barnaamijkayaga Injineer Ismaaciil Muuse iyo weliba Sabriya Xalane. Waxaanu kulligeen idinku dhaafeynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.